الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. Wuxuu baab yahay ficliga mujaradka ah binayaalka uu qaadanayo iyo ficliga mujaradkiisa tasaariifta uu leeyahay. Kolka baab kolkii la yidhaahdo xagga luqada waxa lagu yidhaahdo iyo xagga istilaaxa waxa lagu yidhaahdo, labadaa waa inaad garato. Baab maxaa la yidhaahdaa luqada? Baab waxaa la yidhaahdaa waa furjadan, furjatu yutawasalu biha min daakhilin ilaa khaarijin wa min khaarijin ilaa daakhil, meel bannaan oo dibadda markaad joogto aad gudaha kusoo gaadhayso, markaad gudaha ku jirtana aad dibadda ugu baxayso. Kan albaabkan aynu naqaano uun innagu baab isagii oo casha la geliye unbaynu albaab u ahaa soomaa. Soomaaligiina waaba albaabkaa wey, ay isku midoobeen. Meeshaa bannaanee kolkaad gudaha ku jirtana dibadda aad ugu bixi, markaad dibadda joogtana gudaha kusoo gelayso, taasaa baab la yidhaahdaa. Abniya waxay tahay, abniyadu waxa weeye waa binaa'in iyaa la jamciyey ama binyatin ba abniya lagu jamciyey. Binyaduna waa siiqada, hay-ada ay isu saaran tahay kelmaddu ee hay-adaasi xuruuf iyo xarakaad ka kooban. Kelmaddu qaabka ay isu saaran tahay ee qaabkaasi xuruufna wuu yeelanayaa, xarakaadna wuu yeelanayaa, taasaa la yidhaahdaa bini. Dina waxa weeye abniya. Ficili markii la yidhaahdana ficligu waa kii aad taqiinay uun ee zamanka iyo xadadka tusinayay. Mujarad kolkii la yidhaahdana waxa weeye midka xuruuftiisa dhammaan ay wada usuul yihiin. Tarjumada marka laba qaybood weeye oo abniyada ficliga mujaradka iyo tasaariifta ficligaasi uu yeelanayo. Tasaariiftu ha kuu dambayso ee hadda hadalkeenu wuxuu ku saabsan yahay abniyada ficliga mujaradkii uu yeelanayo. Kolkaa waxa weeye ficili mujarad ah sidiisaba kolka la samaynayo ee la samaynayo miisaanka ficliga lagu miisaamayo, nimankan carbeed hadalkoodii baa loo samaynayaa miisaan. Bina laguu sheegi waa miisaanka. Miisaanku waa kii lagu lahaa intaadan carabtantada iyo sheekadeeda baran, horta kaagan caadiga aheed u taqaano ee Soomaaliga ah waa inaad barato. Waxbaa la miisaami, miisaankii iyo alaabtaas waa inaad kala garato. Deedna miisaanka bahalka la yidhaahdayo waa kanaa taqaano ee haddii wax la dukaan baa la iibinayaa, dukaanka dee waxaa lasoo qaadanayaa biro kuuskuusan oo miisaanna la yidhaahdo oo xabad kiilo baa la yidhaahda, mid 2 kiilo bay noqonaysaa, mid 5, mid waxay noqonaysaa nus kiilo, mid rubuc kiilahay noqonaysaa.
kii kasii yaraaye tumunka ahaa, waxaasay kala noqonayaan. Dhagaxyadaa yaryar ee biraha ah yaa miisaanna la yidhaah. Dina waxa lagu miisaamayaana waxaa weeye alaabtaa kale ee dukaanka taala yaa lagu miisaamaya. Haddii daqiiq la doonayo, imisaad rabtaa kiilo? Dee hal baa lagu soo qaadi. Nus kiilo baa rabaa daqiiq, nus kiilo baa lagu soo qaadi. Rubuc kiilo baa rabaa, rubicii baa lagu soo qaadi, sooma? Haddaad sonkor doonaysana kii unbaa lagu soo qaadi, haddaad bariis doonaysana kii unbaa lagu, haddaad milix doonaysana kii un, wax alla waxaad doonaysaba kan baa lagu miisaamaya. Adduunyada laguu sheegi waa miisaamadaas oo kala kuuskuusan ee meesha kuu yaala. Mawsuunaaduna waa ficiladaa ay carabi isticmaasho oo dhan. Labadaasaa laysu miisaamaya. Ila ninka miisaanka kafadan la saaro yaa kafadan kalena sonkorta lagu shubayaa, somaa? Saasaa la isula ekaysiinaya. Kolkaasaa xabad yari hadday ka raacdo wuu ka soo darsanayaa, haddii ay xabadi ka dhiman tahayna wuu ugu yar daadinayaa, somaa? Waa laysla ekaysiinayaa. Miisaanku waa sidaa. Taa kolkaad garataad kana garan. Deedna miisaamada qaabka loo samaynayo maxaa lagu dooranaya? Ila nimankan kiilo, nus kiilo, rubcii kiilooga, tumankii kiilooga, wixii kasii yaryaraa saasaa loo dhigdhigaya. Haddii 2 kiilo loo baahdo mid ah, haddii ku 10 kiilo ah loo baahdo, saasaa loo kala wadaa, somaa? Kanna waxa lagu kala socodsiinayaay waxa weeye ficiladan sidiisaba wax saddex xaraf ka yari ma jiro. Walaysa adnaa min hulaasiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyira. Wuxuu kol haddii uu saddex xaraf ka yar yahay, sarfi shaqada kuma laha. Iga maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay hadalku xaraf uu ka bilaabmo iyo xaraf uu ku joogsado iyo xaraf u dhaxeeya ka laga bilaabo iyo ka lagu joogsanayo. Waa meesha u hooseysa ee saddexdaa xaraf buu noqonaya wixii wax lagu miisaamay. Wixii u sarreeyeyna wuxuu noqday kolkii ficiliga mujaradka la raacay afar xaraf, maba dhaafayo. Meesha uuna dhaafini afar weeye ee u sarraysaa, meesha uuna dhaafinee u hoosaysaana saddex weeye. Kolka waa in la sameeyo xuruuf saddex ah oo wixii saddexla ah lagu miisaamo, iyo xuruuf afara oo wixii afarla ah lagu miisaamo. Saasaa la samaynayaa. Kolkii la yidhaahda saddex xaraf aynu samayna, saddexda xaraf xuruuftan carabiga ah alif bay ka bilaabmaan, baa ilaa yaa, 28-ka xaraf. Waxa weeye xuruuftaasaa laga soo dhex dooranayaa saddex ka mid ah oo miisaanka laga dhigto. Dibna saddexdii culammadu markay dooranayeen waxay ku doorteen xuruuftu makhaarij bay leedahay. Makhaarij alxuruufi 17 soo maaha? Aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Xuruuftaasi 17-kan makhraj ee laguu sheegayo mawaadic khamsa abay 17-koodu ku soo ururaan.
Mawaadicdaasina weliba wixii muxaqaqihi waa saddex mawdacuun, laba mawdac waa iska idaafi. Mawdac waxaa la yidhaahdaa xalqi, midna waxaa la yidhaahdaa lisaan, midna waa shafatayn. Saddexdaa meelood weeye mawaadicda muxaqaqa ahee xuruuftu ay leedahay. Labaa jiro mawduuc oo jawf iyo khayshuum la yidhaahdo, oo labadaa igada ma sii aha rasmi. Saddexdaa marka ku soo ururtay xuruuftii carbeedoo dhani meelaha ay qabnimo uga soo boodaysaay waa saddex meelood. Xalqiga xuruuf baa ka soo baxda, lisaankana xuruuf baa ka soo baxda, jawfkana waxaan shafataynkana xuruuf baa ka soo baxaysa. Saddexdaa meelood midba hal aynu ka soo qaadanayno kol. Deedna xuruuftii lisaaniga ahayd iyo tii xalqiga ahayd iyo tii shafataynka ahayd mid walba hal xaraf yaa laga soo qaatay. Shafataynkiiba faa laga soo qaatay, xuruuftii lisaankana laam yaa laga soo qaatay, xuruuftii xalqigana cayn yaa laga soo qaatay. Faa iyo cayn iyo laam, saddexda xaraf sidaasaa lagu soo xusay oo saddexdaa mawdic baa laga soo kala qaatay. Xulashada saddexda xaraf sidaasay ku soo baxeen. Saddexdii xaraf markii lala soo baxay ee xuruuftii lagala soo baxay, yaa haddana saddexda xaraf xarakaadkoodii qaabkee laga dhigaa? Waxaa weeye xarfiga u dambeeya noqonayaa kaa igada rag baa qaatay xarafka isagaa. Labadii xarafee kale ma reebniin baan saarnaa mise waxaan saaraa xarakooyin? Maya, xarafka u dambeeya xarafka ku xiga reebniin ma saarayno, waa ka u dambeeya ka ku xiga ee xarafkaan saarayno. Oo deedna maxaa loogu diidayaa reebniin? Waxaa loogu diidayaa hadhow ficliga maadiga la yidhaah waxaa la soo xidhiidha damaa'ir, damiiru rafca mutaxarig ah kolkuu la soo xidhiidho xarfiga u dambeeyaa reebma. Ayna taamicda damiiri sukina. Xarfiga u dambeeyaay kol haddii uu reebmayo oo damiirkaa daraaddii uu u reebmayo, dee ka u dambeeyaa kolkuu reebmo kii ka sii horreeyeyna haddii uu sii reebnaado, iltiqaau saakiniin baa meeshaa ka dhici. Laba reeb reeban baa isku dhacaysa, lama ogolo laba reeb reeban inay isku xigaan. Imika eeg, daraba weeye ficligu, daraba ka u dambeeya kolkii damiiru rafca mutaxarigiisa uu la soo xidhiyo waa la reebayaa baa lagu darabtu, darabtu kolkaas tiraa taadaasi kolkay la soo xidhiidho baadii waa reebaysa. Deedna haddii aynu raada sii reebno, baadii oo reebanayd iyo baadii oo reebantay oo damiirkaa dartii la reebantay, labadaa reebreeban baa isku dhacaya. Laba xaraf oo reebreebanna inay isku xigaan dee suuragal maaha.
Haddaba raada xarakaha loo daayo. Waayahay, xaraka aan u dayne, xarakooyinku imise xarakay ahaayeen? Saddex xarako: fatxa iyo kasra iyo dama, soomayna? Saddexdaba u daa. Facala, faciila, facuula, xarafkaa dhexaysa saddexda xaraka saasuu qaatay. Xarfigii koobaad ee faada ahaa maxaan reebnaa? Ma reebniin baan saarnaa? Mase maya, reebniin meesha sheeka kuma. Wa awalu nutqil mar'i xarfun muxaraku. Sidiisaba ruux waxa u horeeya oo uu ku hadlaay waa xaraf xarakaysan. Haddaad tidhaahda xaraf reeban baan ku hadli, kumaba hadli kartid. Litawasuli bisaakini baaba loo soo qaataa baa layidhi, hamzatul wasli baa layidhi. War halkan reeban si aan ugu gaadhno hamze xarakaysan inoo soo qaada, halkan reeban laguma hadli karee. Deedna wax lagu hadlo oo shaksigu uu ku hadlo waxa ugu horeeya xaraf xarakaysan buu noqonayaa. Xarafka koowaad sidaasuu u xarakaysma. Ha xarakaysma kii koowaadi. Xarakooyinku saddexday ahaayeene, ma waxaynu saaraa fatxo mise kasraynu saaraa mise damaynu saaraa? Akhaful xarakaat faada weyn, ficliga fudayd baa lala doonaya. Ii saar fatxada. Akhaful xarakaat waa alfatxa, soomaa? Fatxadaasaan duldhiganaynaa. Deedna saddexda xaraf wixii lagu soo xushay waa laguu sheegay, oo mawaadicdii muxaqaqa ahayd baa saddex xaraf laga soo qaatay baa lagu. Saddexda xaraf xarakooyinkoodiina xarfiga koowaad wa awalu nutqil mar'i xarfun muxarakun baa layihi, xarakada sidaasaa loo saaray. Haddana akhaful xarakaad oo fatxa ah baa loo doortayoo faa. Xarfiga labaadna maxaa loo xarakeeyey? Iltiqaa'u saakinayn. Hadhow haddii uu damiiru rafca mutaxarigihi yimaado, iltiqaa'u saakinayn intuu dhici lahaa, haddii kan lasii reeba laba reeb reeban baa isku dhici lahayde, hala xarakeeye wey. Deedna xarakooyinkii saddexda ahaaba u fasax: facala, ficile, facule. Halka u dambeeyana waaba xarakatul icraab, xarakatu naxwi weeye, ma aha xaraka sarfiga, ma aha halka u dambeeya. Saddexdii hal sidaasay kala noqdeen kolkay saddexda ahaa. Deedna saddex siiqa unbaa meeshii ka soo baxday, waad aragtaa: facala, faciila, facuula. Saddexdaas siiqa keliya tuuba ku soo ururay wixii saddex xaraf ahaa. Miisaankii hulaasigu saddexdaa hal buu noqday. Rubaaci baa yimid, afar xaraf. Saddexda xaraf waa saddexdoodiiba. Xarfiga afraad maxaynu ka dhignaa? Laamkii una soo laga celino oo xarfiga afraad isagu waa takraaru laam uun, laamkii unbaa mar labaad la soo celinayaa. Haddii mar labaad la soo celiyey, xagga xarakooyinka maxaa laga yeeli? Waxaa laga yeelayaa afar xarakaysan shay keliyata loomaba ogola. Afar xarako oo isku xigta kelmad keliya looma ogola. De kelmad keliyata inay afar xarako isku wada xigaan, wixii kal kelimatil waaxidati ahaabaaba loo nacay. Afar xarako oo isku xigta, deedna waa in meesha sukuun la soo geliyo. Haddaba kolkii sukuun la soo geliyo, feeda lama sukuunin karo. Laamka u dambeeyana xarakadiisaba sarfi ma hayo. Laamka labaadna iltiqaa'u saakineynkii dartiibaan loo yeelaynin isagana reebniinka. Wixii reebniinka u caynoobay muxuu noqday kolkaa? Caynkiisa. Faadii waad xarakaysatay oo waaba bilowgii u horreeyey. Laamkii u dambeeyeyna iidaabaa tili naxwa shaqo ku leh. Laamkii labaadna iltiqaa'u saakinayn intuu dhici lahaa reebniin isagana looma ogola. Wixii reebniinka u caynoobay muxuu noqday kolkaa?
Caynka keliya. Deedna faclala isaguna halkaa keliya tuba soo baxay baa lagu leeyahay. Miisaanadii la samaystay afar bay noqdeen. Sulaasigii saddex miisaan baa loo sameeyey, rubaacigiina hal miisaanaa loo sameeyey. Rubaacigii waa faclala. Haye, sulaasigiina faa'iila, faciila, facaala, afartaa hal buu noqday. Kolkuu deedna afartaa hal noqday, wax alla wixii Carabi ay ku hadashay ee ficli ah ee mujarad ahan wax ziyaado ah lagu darin. Mujarad waxaa la yidhahdaa maa xuruufuhu kulluhaa usuul, waa midka xuruuftiisu dhammaan wada usuul ay yihiin. Xuruuftiisu iyo dhammaan wada usuul ah. Ziyaadaduna masiidu fiihigana xuruuftiisa qayb zaa'idihi ku jira. Waxaa lagu gartaa xarafkani inuu zaa'id yahay iyo inuu xarafkani asal yahay. Ziyaadatul xarfi waxaa lagu garanaya suquutuhu fi bacdi tasaariif. Kolkay rogrogga bilowda unbaa meelaha qaarkoodaad ka waayeysaa xarafku waa zaa'id. Kolka iminka daaribun kolkaad tidhaahdi daarib, kolkaad rogrogaysa daraba kolkaad tidhaahdaba waabad waayeysaa. Alifkii taagnaa ee daaribun ahaa alifkaasi kolka waa zaa'id weeye. Aclama kolkaad tidhaahdid calimo un baabad odhan oo alifkii meesha wuuba ka baxo. Laakiin calima caynka iyo laamka iyo miimka saddexda lama waayi kara marnaba. Calima yaclamu caalim, weligii isaga caynka iyo laamka iyo miimka waa la wadan uun. Waa xuruuf aan weligood dhacaynin saddexdaa xaraf ee usuusha la yidhaahdo. Ziyaadaduna meelaha qaarkood unbaa laga dhex waayayaa, masaadirta iyo jumuucda iyo waxyaalaha soo u soo bixin og bay kamid yihiin ziyaadada iyo asaalada. Mujarmadnimadu haddaba waa midka xuruuftiisu dhammaan ay wada usuul yihiin. Maa xuruufuhu kulluhaa usuul baa la yidhaha mujaradka. Masiidkana waxa weeye xuruuftiisa qayb kamida ziyaada ah. Ziyaadadana waxaa lagu garanayaa waa inay rukuucyada meelo kamida ku dhacayso. Haddaba kolkii miisaanka mujaradka la samaynaya, ilaa waxa u yari waa saddex baa lagu yiri, waxa u badanina waa afar. Wixii saddexda ahaa saddexdaa miisaan baa loo sameeyo, faacuula, faaciila, facaala. Wixii afarta ahaana halkaa miisaanka ah baa loo sameeye oo faclala yuu noqday. Afartaa halbaad haysataa. Afartaa tasaariiftooda ayaa la gelaya iyo siday u rogrogmanayaan. Intaadan haddaba tasaariiftaa gelin, in yaroo iyadana la doonayo inaad ku baraarugtaa jirta. Waxa la yidhaahdo qiyaas iyo shaad bal kala baro, muctal iyo saxiix, mucadil iyo laazim. Bal hadda saddexdaa xibnoodna iska kala baro. Hadhowtay waxaasi si xoog la kuusoo dhexgeli doonaan. Bal haddaad miisaanadii samaysatay afartaa, waxaasi waa qiyaas, waxaasina waa shaad. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye shayga qiyaaska la yidhaahdaay isticmaalka ahlu sarfiguu waafaqsan yahayba. Shaygaasi waa qiyaas kolkii la yidhaahdo waa wixii waafaqsan isticmaalka ahlu sarfiga. Hadda Wixii facila qiyaasu facila almaksuur, mudaaricu ficila almaksuur yatii calaa yafcal baa lagu odhan. Facila mudaariceeduu yafcalu buu ku yimaadaa. Ahlu sarfiga isticmaalkoodii sidaasuu noqday. Deedna shariba yashrabu, xafida yaxfadu, calima yaclamu, salima yaslamu, lazima yalzamu, shamila yashmalu. Wixii isticmaalkaa ahlu sarfiga waafaqsan baa qiyaas. Isticmaalkaa wixii garab maraa casiiba yaxsiibu. Isticmaalkii ahlu sarfigu muxuu ahaa? Yaxsabu uu garab maray uuna yaxsibu shaad wakaa. Waxani wuu yar yahay iyo wuu badan yahay shaadnimadu ma aha. Ee waxa weeye isticmaalkii ahlu sarfiga wixii waafaqsanina waa qiyaas, wixii isticmaalkaa khilaafsanina waa shaad. Naadir kolkii la yidhaahdo, shaad iyo naadir maxay kala yihiin? Naadirku waa shayga qaliilul isticmaalka ah, ama isticmaalkiisu isticmaalkii sarfiga ahlu sarfiga ha waafaqsanaade ama ha khilaafsanaade, waaba isticmaal yar uun naadir kolkii la yidhaahdo. Wamustandarun tasmiimu khud wa kulan, khud iyo kulan haddii iyagoo qiyaaskoodii lagu keenayba haddana naadir ay yihiinoo aragtidoodiibaa yaraatayba. Kuwa iyagoo hadda qiyaaskiiba ku taagan bay haddana naadir yihiin baa lagu leeyahay. Shaadkuse waa shay dhicitaankiisuu badan yahay, qiyaaskana aan waafaqsanayn uun. Daciif waxa la yidhaahdo isagu waa waxaan alsinada dadka fusaxada aba ku sugnaanin oon dhicinba, taasi waa wax daciif ah yuu noqday. Qiyaas iyo shaadkaa hadda loo jeedaayo, qiyaas waxaa la yidhaahdaa isticmaalka ahlu sarfiga wixii waafaqa qiyaas baa la yidhaahdaa. Isticmaalka ahlu sarfiga wixii khilaafana maxaa la yidhaahdaa? Shaad. Shaad iyo qiyaas ma kala barataa? Waxaad haddana kala barataa ficligu wuxuu u kala baxaa saxiix iyo muctal. Saxiix iyo muctal waxa la kala yidhaahdaayo waxa weeye, saxiixu waa midka xuruuftiisu saddexdii xarfe ee xarful cillaha midna uuna ka mid ahayn. Saddex xaraf baa jira oo xuruuful cilla la yidhaahdo. Saddexdaa xarf waxa weeye alif, waaw, yaa. Saddexdaa xaraf baa xuruuful cilla la yidhaahdaa. Saddexdaa xaraf mar haddii ay meesha midkoodna uuna joogin, ficligaasi waa saxiix baa la odhan. Muctalkuna waxa weeye xuruuftiisa mid ka mid ah ayaa xarful cillo noqday. Hadda daraba, eeg, daraba, saddex xaraf baa meesha taalla. Saddexdan xaraf baa usuul ah. Saddexdaa xaraf miyuu midna alif yahay? Waaw miyuu yahay? Yaa miyuu yahay? Waa saxiixun baa la rabaa. Saddexdii xaraf midkood baa soo noqday. Wacada, eeg, wacada. Xarafkii koowaad baa maxay noqday? Wow. Waa muctal baa la odhanay. Qaala, eeg hadda, qaala waa saddex xaraf ma xarafkii dhaxaa muxuu noqday? Alif buu noqday. Imika alif baa taalla, u daa alifteeda, waa muctal baa lagu odhan. Ramaa, Yaa tiri xarafkii u dambeeyey baa maxay noqday? Alif yaa hadda taalla. Muxuu noqonayaa? Waa muctal. Xuruuftan ama ka koobaad ama ka labaad ama ka saddexaad, xuruuftiisii hadday dhammaan xuruuful cillo ka badbaadsan tahay, waa saxiix baa la odhanaya. Xuruuful cillihii saddexda ahaa xaraf ka midihii haddii uu ama halka u horeeya ka galo ama halka u dambeeya ka galo ama halka dhexe ka galana, waa muctal baa la odhanayaa. Muctal iyo saxiix saasay ku kala baxeen. Muctal iyo saxiix waa kala bara. Waa midka xuruuftiisii ay ka maran tahay saddexdii xarful cillo, saxiix baa. Midka xuruuftiisa usuusha xaraf ka mid ee xarful cillo yahayna muctal baa la yidhaahdaa. Xuruufta xuruuful cillaha la yidhaahdana kolkii hadda sarfigeennan la joogo waxaa weeye saddexdan xaraf, alif iyo wow iyo yaa, saddexdaa xaraf ama meesha u horeeya ha joogaan ama meesha dhexe ha joogaan ama meesha u dambaysa ha joogaan. Cillada naxwada iyo cillada sarfigu isku mid ma ah. Muctalka naxwadu kanoo kale ma ah. Muctalka naxwadu waa inuu xarafka u dambeeya, wa ayu ficlin aakhiru minhu alif aw waawun aw yaahun fa muctalan curif. Halka u dambeeya unbaa ama alifa ama wow ah ama yaa, waa halka u dambeeya uun, kaa unbaa muctal la yidhaahda. Ee kii aan halka u dambeeya wacadda iminka naxwada kolkii la joogo waa ficli saxiix, laakiin kolkii sarfiga la joogo maxay noqonaysaa? Waa ficli muctalade. Isagu sarfigu ama halka u horeeya ha ka yaalla xarful cillo ama halka dhexe ha yaal ama halka u dambeeya ha yaal, waa muctal. Naxwaduna maxay ku leedahay? Halka u dambeeya kolkuu xarfulcilluhu yaallo waa ficili muctalul aakhir ah, aakhirkaasuu ka cilaysan yahay unbaa lagu oran. Bilowyada hore annaga shaqada kuma lihin haddaanu nuxaad nahay. Deedna muctal iyo saxiix waynu kala baranay, soo maa? Saxiixii baa kala baxo, saddex buu saxiix u kala baxaa. Saxiix saalim baa layidhaha, saxiixna mahmuud baa layidhaha, saxiixna mudacaf baa layidhaha. Xarfulcilli meesha ma yaallo oo waa wada saxiix, laakiin saxiix saalim ah iyo saxiix mahmuud ah iyo saxiix mudacaf ah, saddexdaasay u kala baxaysaa saxiixii. Saxiixa saalimka la yidhaahdo waxaa weeye maa salimat xuruufuhu lusuul min xarfilcilati, iyada saxiixnimadiibuu ku keenay, wa min alhamzatina wuu ka nabadgalay, wa tadciifina wuu ka nabadgalay. Meesha hamza ma taalo, saddexda xaraf midna hamze ma aha, tadciifna ma aha, xarfulcillana ma aha, waa saxiix waana saalim. Saxiixnimada ciladiibaa lagaga nabadgalay, saalimnimadana waxaa lagaga nabadgalay hamzi iyo tadciif. Caliima haddaad tiraa iminka caliima, hamza miyay ku jirtaa? Tadciifna miyuu ku jiraa? Xarfulcillana miyuu ku jiraa? Waa saalim. Daraba, shariba, dakhala, dahaba waa wada saalim. Haddii ay hamza timaado, hamzadu meesha bilowga ah way iman kartaa. Akala, akhada way iman kartaa meesha u horeysaba. Amara halka dhexana hamzadu way iman kartaa. Qara'a ma waxaa tira sa'ala, sa'ala halka dhexa fadhiina. Halka u dambeeyana waad dhigi kartaayo qaraa'a, badaa, kolkaad kuwaa soo qaadato halka u dambeeya mahmuus baa la yidhaaha, waana saxiix.
Waana mahmuus. Halka u horeeya hamze ah, halka u dhexeeya hamze ah, halka u dambeeya hamze ah. Waa saxiix, waa se mahmuus. Akala waa saxiix somaa, waa se maxay haddana? Waa saxiix mahmuus ah. Sa'ala waa saxiix somaa, waana saxiix mahmuus ah. Qara'a waa saxiix, waana saxiix mahmuus ah. Ee waa mahmuusulfaa iyo mahmuusulcayn iyo mahmuusulaam, saddexdaasay kala yihiin. Mahmuuskii tadciif waa maxay? Waxaa weeye ma kaanat caynuhu wa laamuhu min xarfin waaxid, cayntiisi iyo laamtiisii baaba xaraf keliya ka noqday, cayntii iyo laamtii. Waxa weeye rada redada buu ahaa somaa, salla iyo saba, hara, xana, wixii noocaas ahaa, cadda iyo cadu, cadida buu ahaa isagu oo waa ficila. Kolka labada u dambeeya faadu waa goonideeda, labadii dambe unbaa isku hal xarafa noqotoo kolka unbaa laysku dhuftay wey. Tadciif deedna waa idqaam wixii la odhan jiray, idkhaalu xarfin fii xarfin bixaytu yasiiraani xarfan waaxidan soomaa yartaficu canhu xarfan waaxidan mushadadan yartaficu canhu lisaanu irtifaacatan waaxida. Dee hal keliya la iskaga dhigay, waa xarfi mutaxarig iyo xarfi saakin oo la isdhexgelinayo. Idqaam, tadciifka iyo idqaamka waa isku mid. Waxaasi waa mudacaf kolka lagu leeyahay, waa laba xaraf oo laysku dhuftay oo la isdhexgeli oo laysku laabay. Deedna wuxuu noqday saxiixii saalim iyo mahmuus iyo mudacaf. Ma la gartay? Saalim ee saxiixii saddex buu u kala baxay. Waa saxiix maxay ah? Saxiix saalima iyo saxiix mahmuus ah iyo saxiix mudacaf. Sax. Muctalkiina muxuu u kala baxayaa? Wuxuu u kala baxayaa shan qaybood. Muctalka halka u horeeya hadduu xarfulciluhu yaalo waa caada, wajaba, wahaaba, yasaara. Halka u horeeyuuba yaallaa xarfulciluhu. Kaasi waa mid magaciisa misaal baa layidhaha. Misaal maxaa misaal loogu bixiyey? Waa limumaahalatihi saxiixa fi tasaruf. Siduu saxiixu isu rogrogo unbuu kanina isu rogrogaa. Bas misaal baa layidhaha. Saxiixii unbuuba la midoobay. Kol hadduu halka u horeeya xarfulciluhu yaallo, maxaa la yidhaahdaa magaciisa? Misaal. Hadduu xarfulciluhu bartanka yaalaana, qaala, baaca, daara, sidaasoo kale hadduu noqdo, haaba, khaafa, khawifa iyo hayiba iyo dawula iyo sidaasoo ahaa soma, qawala iyo bayaca iyo sidaasoo kalea bartanku xarfulciluhu yaallaa sooma, ajwaf baa kaana jawfku ka baxa. Jawfku waa calooshiisa maa. Ajwaf waa ficli caloosha ka xanuunsanaya. Ficliga maxaa la yidhaahdaa? Xarfulciluhu uu bartanka yaallo magaciisa maxaa la yidhahdaa? Ajwaf baa la yidhahdaa. Ficliga halka u dambeeyuu xarfulciluhu yaalaa waa ramaa, dacaa, gazaa, ataa, kuwa sidaasoo kale, saca. Ficilada noocaas oo kale halka u dambeeya uu yaalaana maxaa la yidhaahdaa? Naaqis baa la yidhaahdaa. Xuruufta halka u dambeeyo xarfulciluhu yaal naaqis baa la yidhahdaa. Nuqsaamayaayo xarakooyinkii iyo yuu ka nuqsaamayaayo, isagaa xuruufta kale la goynayaayo. Waa xaraf naqsi ku dhacay, ficli naqsi ku dhacay, islim baa ku jira wey, naaqis baa la yidhaahdaa. Maxaynu nidhi halka u horeeya ka buka maxaa la yidhaahdaa?
Misaal, ka dhexda ka bukana maxaa la yidhaha? Ka meesha u dambaysa ka bukana maxaa la yidhaha? Labaa israacday oo uu labadaba ka buko. Laba isku xigta haddii uu ka buko, kolkuu laba ka buka lafiif baa la yidhaahdaayo. Labadu hadday isku xigaan waa lafiif maqruun aa la yidhaha. Labada baallood hadday kala yihiinna lafiif mafruuqaa la yidhaha. Halka u horeeya wuu ka bukaa, halka u dambeeyana wuu ka bukaa. Waa maxay? Wafaa bale wa faa waqaa wacaa. Sidaasoo kale haddaad soo qaadato wa faa wacaa waqaa wanaa, sidaasoo kale haddaad soo qaadato, waxa weeye madaxiina wuu yaallaa, meeshii u dambaysayna wuu yaallaa. Waa lafiif, wuu ku laba noqday wey. Laakiin waa lafiif haddana maxay ah? Mafruuqahoo labadii xarfulcillo waa loo kala dhexeeyaa. Faadii baa wafaa, faadii baa soo kala dhex gashay. Waqaa, qaafkaa soo kala dhex galay sooma? Wacaa, caynkaa ku kala dhex jira labadii xarfulcillo. Waa lafiif waana mafruuqoo waa la kala farqiyey labadii xarfulcillo. Hadday israaceen ka waran, dhawaa, xawaa, sidaasoo kale, maxee, sidaasoo kale haddii uu noqdo, waxa weeye labadiiba way israaceen soo ma aha? Isku xagga dambe isla xigaanoo laamtii iyo waxay fadhiisteen iyo cayntii. Waa lafiif waana maqruun oo way isku xigaan labada xarful cillo, way xidhiidhsan yihiin weeye. Waa lafiif waana maqruun yaa la yidhaahdaa. Muctalkii kolkaas shan buu kala noqday. Waa misaal iyo ajwaf iyo naaqis, lafiif mafruuqa iyo lafiif maqruun ah. Shantaasuu isaguna kala noqday. Muctalkiina saddex buu kala noqday. Wuxuu noqday saxiixii saddex buu kala noqday oo saalim iyo mahmuud iyo mudacaf. Muctalkiina shan buu noqday soo maa? Shan iyo saddex kolkaas isu geysa maxay isla noqon? Waa saxiix iyo muctal sideedaas iyay isla noqdeen. Qiyaas iyo shaadna hore baad. Maxaa la yidhaahdaa mucadda iyo laazim? Ma labadana la kala farqi? Mucadda walaazim. Mucadda iyo laazim waxa weeye mucadduhu intuu faacilka dhaafuu mafcuulka gaadha, laazimkuna faacilka unbuu ku gaabsada. Laazimku hee ficligu faacilka dahaba waa tegey, dahaba Maxamedun baa, jaaa Caliyun baa. Haye, dee jaaa Caliyun tiri, Cali wuu yimid, maba sii dhaafay, meel kaleba ma tegay. Dahaba Maxamedun baa tegey. Bas ficliga mucaddaha layidhi sharibal maa, biyihii buu cab. Mucadda laazimka la yidhaahdaa faacilka unbuubana dhaafin. Waxay yidhaahdeen wax lagu kala dabdiyo oo saasa lama hayo. Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen haddaynu taqriib nidhaahno, bal hadda wax lagu soo yar dhoweeyo mucaddihii iyo laazim, shayga mucaddaha la yidhaahdaaye xubnahan shaksiga xubin kamidu ka soo baxa ficliga, jirka oo dhan kama yimaado, laakiin ficliga laazimka la yidhahda shaksiga jirhkiisa oo dhan buu ka yimaadaa. Hadda jaa kolkii la yidhaah imaatinka qofka jirhkiisa oo dhan baa samaynaya, gacanta keliya samaynaysa imaatinka. Laakiin haddaan kataba idhaahdo, Qoraalka yaa samaynaya? Ma jirka oo dhan baa samaynaya qoraalka? Gacantii unbaa samaynaysa. War wixii hal xubina ka dhacana waa mucadde, wixii jidhka oo dhan ka dhacayaana waa laazim. Intaa rag baa yidhi aan ku kala dabdino, laakiin sidaasi ee daabit uma aheen. Ficligu haddii uu mafcuulu bihi gaadhayo, calaamatu ficli mucadda an tasilha gayri mafcuulin bihi naxwu camil somaa sharibahu haadaa unbaaba laga xidhay. Calimahu waa ogaaday, shaygii buu ogaaday. Laakiin haddaad tidhaahdo jaa jaahu ma yeela isagu, oo haadaas mafcuulu bihi ay noqonaysa, ma yeelo. Deedna ficliga mucaddaha la yidhaah iyo ficliga laasimka la yidhaahdna saa u kala baro. Maxaad kala ogaatay? Mujarad wax la yidhaahdo waad ogaatay, waa xuruuftiisa oo dhan baa wada usuul ah, oo ziyaado wax la yidhaahdo male. Masiidna waad ogaatay, xuruuftiisa ziyaada ku jirtaa, waabad u tegi doontaa baabkiisa. Mujarad waad ogaatay, masiidna waad ogaatay, muctal iyo saxiixna waad kala ogaatay, saxiixu intuu u kala baxana waad kala ogaatay, muctalku intuu u kala baxana waad kala ogaatay, mucaddo waxaa la yidhahda iyo laazimna waad kala ogaatay, saxiix iyo waxaan u jeedaa qiyaas iyo shaadna waad kala ogaatay. Dee sheekada soo socotaa intaasoo darafba kula geli doontee, waa inaad saxiix mudaacafkiisa iyo mahmuudkiisa iyo saalimkiisa, muctalka misaalkiisa iyo ajwafkiisa iyo naaqiskiisa, lafiifka mafruuqa iyo lafiifka maqruunka sidooda waa inaad ula socoto, mucaddaha iyo laasimka waa inaad sidooda ula socoto, qiyaaska iyo shaadka waa inaad la socoto. Sheekada soo socotaa waxaasoo dhan kusoo wada bixi doonta. Deedna intaasuu maanta inoogu egyahay. Bifacalala ficlu tajriidi aw facula yasi wa maksuura caynin aw calaa facalaa, waaba intaa. Alficlu ficligii du tajriidi xaaluu yahay tajriidkii u saaxiib ah, ama kaba sifeeyo. Alficlu ficligii du tajriidi ee tajriidka u saaxiibka ahay yatii wuu imanayaa bifaclala xaal uu ku sugan yahay wasanka faclala la yidhaahdo, aw facula ama facula uu ku sugan yahay, wa maksuura caynin xaaluu yahay oo facila la yidhaahdo, aw calaa facala ama facaluu ku imanayaa. Ficligii mujaradka ahay saddexdaas siyood oo sulaasi ah iyo halkaa oo rubaaci ah, afartaas siiguu ku yimaadaa. Abniyatulficli lmujaradi yaa intaa ku dhan, wa tasaariifigina halka dambay ka bilaabmaysaa. Wallahu.